Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa maalin khamiista. Ilaahay khamiistan khayrkeeda hayna siiyo. Bishii waa 1, bishii koowaad, 2026-ka. Macna allaaliya macnaha aniga ii samaynaysa ma jirto. Waa maalin kale, waa maalin khamiis, waa maalin kale Ilaahay mahad uu iska leeyahay. Wuxuu ii siiyey nolol kale, caafimaad kale, alxamdulilah. 2006-dii, 20 sano ka hor, dhowr bilood ka bacdi 20 sano ay noqonaysaa, ayaa waxaan bilaabay inaan daawado dadka Yurubiyaanka ee soo muslimay. Marka YouTube-ku wuxuu jiraa hal sano u jiraa. Dabeeto balwad bay ii noqotay, maalin oo dhan baan daawada. Marka waa sanadkii ugu dambeeyey dugsiga sare, jaamacad baan gelayaa sanadka. Waxaan galay Sebtembar 24-keedii 2006-dii. Waan galaa jaamacadda markay fasaxa iisoo noqoto, xilligan oo kale fasaxa bisha 12aad, waxaan hor fadhiistaa kombyuutarada berigaa waa weynaayeen. Laptopkii ugu horreeyey baan iibsaday berigaa, ama kombyuutarkii ugu horreeyeyba. Marka ilaa berigaa ilaa maanta, berigii hore waxay ahayd caddaankaan daawan jirna, waayo caddaanka oon ka dambeyn jiray. Deedna waxa aan weligay ilaa yaraanteyda waxaan jeclaa Jabaniiska, waayo Toyotahan ku koray, Toyotaha meel kasta jooga. Deedna waxaan daawaday dumarkii soo muslimay Jabaan ka yimi, deedna Koonfurta Kuuriya. Afkoodii baan bartay, keligiis baray anigoo gurigeyga fadhiya. Jabaniiska afkooda wuu fudud yahay, waa sida Carabiga oo kale, hadal magacyadooda qurux badan yihiin, bay ku dambeeyaan farta. Laakiin Kuuriyaanka fartooda, alfabeetkooda ayaa fudud. Waxaan ku bartay saacad gudaheed. Jabaniiska ilaa imika ma aqaan fartooda. Waan ka soo saari karaa Shiinaha iyo kuwa kale ma ka soo dhex saari karaa, laakiin ma akhrii karo. Laakiin Kuuriyaanka waan akhriyi karaa, Ruushkana waan akhriyi karaa. Isagana waxaan isbaray 2017-kii. Fartooda, af Ruushku wuu fudud yahay, aad buu fudud yahay. Qofkii doonaya inuu barto 3 wiig baa ayaan ku bartay, waayo waan ku qasbanaa. Bini aadamka marka waxay ku qasban yihiin, islaantaan u tago magaalaan deganaa, 93% ay ku hadlaan, muxuu ahaayey, af Ruush ku hadlaan. Markaan is iraahdo hilib soo iibso, muxuu ahaayey, kalluun baan ka wadaa, markaan is iraahdo soo iibso, waxay igu tirahdaa ma garanayo islaantu. Markaan wax weydiiyo Ruush bay igula hadlaan. Marka waan ku qasbanaa, waan bartay. Maxaan uga jeedaa? Dumarkii Jabaaniiska soo maray, dumarkii Kuuriyaanka koonfurta soo muslimay. Deedna waxaan ku daray Siikha madax duubka siinga siingaha iyo Hindida, dumarka Hindida ee soo muslimay. Deedna waan ka wareegay reer galbeedkii, caddaankii waan ka wareegay, waxaan u wareegay Hindigii iyo Koonfurta Kuuriya iyo Jabaaniiska iyo Shiinaha, kuwan Singapore degan iyo Malaysia. Mid kasta macaa ragga waxay ku celceliyeen hal keliya: idaacadda Jabaanka, idaacadda Koonfurta Kuuriya, idaacadda Yurub, ama Faransiiska ahaato ama Ingiriiska ahaato ama Holandiiska ahaato ama Finishka ahaato, ayaa muslimka nooga dhigay wax khatara oo dhibaato ah oo laga baqdo oo dad xuna. Laakiin markaan wadamadii muslimka tagnay, sheekadii way isbedeshay, muslim baan noqon. Marka halkaa maxaa kaaga cad? Kow, idaacadaha in islaamka laga colaadiyo, idaacadahooda ay colaadda ay ku hayaan, been sheegayaan hadday xitaa run sheega xamaad. Laba, in dacwada Ilaahay ku bixiyo, Ilaahay baa hadaayada keena, in qof kasta akhlaaqdiisa, akhlaaqda nin Kuuriyaana waan xasuustaa, Koonfurta Kuuriya, Turkida akhlaaqdoodu kusoo muslimay, aan isma afgaranayaan xitaa. Marka alla maxaa kaaga cad? 20 sano waxaan arkayay in idaacadaha laga gumaysto reer galbeedka iyo dadkan kale imika Jabaaniiska sii gumaystaan iyo Koonfurta Kuuriya, labadaaba iyagaa gumaystay.
Galbeedka. Marka weli maan arag qof muslin oo way yar yihiin. Anigiyo dhowr kale ayaan ogahay anigu oo xoogga saaray sidii idaacadaha xoogga loo saaray. Idaacaduhu waa meesha layska gumaysto fikirka. Fikir qaldan baad ka dhaadhicinaysaa, ummad dhan baad ka dhaadhicinaysaa. Waxaa halkaa dadkeena dhigay, waxaa imika lala yaaban yahay waa idaacadaha. Idaacadaha laga gumaystay. Marka waxaynu u baahannahay inaynu idaacada samaysano. Dadka qaar baa ku fiican idaacadaha in la samaysto. Dad qof kasta kuma fiicna. Qofkii karaya waxaan ku dhiirigelinaya inuu idaacada samaysto. Waxaan kaloo ku dhiirigelinayaa dadka kalsoonida leh ee doonaya, xitaa dad doonaysa afka inaad si fiican u barato afka waddanka aad joogto, dacwada isku day. Anigu asxaabteyda reer Yurub, Kuuriyaanka, Jabaaniiska, Shiinaha qur'aan baan siiyaa markay fursadda u helo. Marka hala baqanina islaamka, islaamka gaadhsiiya, idaacadana furta. War maalin oo dhan baa telefoonka ku jirta. Idaacadda wax kale idinkama baahna telefoonkiina. Aniga telefonkaygu waa bahal gaboobey wey, waa 4 sano iyo wuxuu jiraa 5 bilood. Mid markii horeba faa'iido lama hayn, haddana kaasaan muuqaalada ku duubaa. Yacni waxaad doonaysa waad samayn kartaa, waxaad doonayso waad samayn kartaa. Foonankiinu qaar baa khatara, kamaradu khatar tahay, wax kasta waa ku samayn kartaa, laakiin kalsooni baydaan lahayn. Kalsoonidana waad yeelan kartaa. Waa sida nadaafadda oo kale, maalinba in yar baad muxuu ahaayey